Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 23aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Labadii ka horreeyey midna waxaan uga hadalnay ducada, midna waxaan uga hadalnay zakaatulfitriga. Marka cawda waxaan ku laabanaynaa 10ka dambe iyo fadligoodii, alcashru alawaakhir min Ramadaan iyo leylat lqadriga biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, maalmahan aan ku jirnaa waa maalmo fadli badan. 23 haddii lagu yidhaahdo waa habeenada weliba aad wax looga sii raadiyo ku jiraa. Rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu ahaa yajtahidu fi alcashri alawaakhir min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. 10kan beri wuxuu ugu dadaali jiray si uuna kuwa kale ugu dadaalin. Dadaalka marka waxaa la yidhahdaa yactakifu fiiha wayataxaraa leylata alqadri khilaalaha. Wuxuu aad ugu dadaali jiray inuu ka raadiyo leylatulqadri baa 10ka laga raadinayaa. Waa xadiis saxiixa. Wuxuuna samayn jiray inuu ictikaafo rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam. Marka dadaalkaa iyo raadinta la sheegaayo si uu u sameeyo baa rasuulka sala allahu alay slam, Caaisha waxay leedahay xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslim soo saareen, wuxuu ahaa kaana idaa dakhala alcashru axya alleyla wa ayqada ahla wa shadda mi'zara. Waa saddex arrimood weeye. Habeenka ayuu noolayn jiray. Noolaynta habeenka waxaa la yidhi waxaa lagu nooleeyaa habeenka cibaada lagu nooleeyaa, taaca lagu nooleeyaa, qaybaheedii ka qur'aan akhris baa lagu nooleeyaa, ducaa lagu nooleeyaa, adkaar baa lagu nooleeyaa, wanaag baa marka habeenka lagu nooleeyaa. Axyaa leyla wa ayqada ahlahu, reerkiisana wuu kicin jiray baa la yidhi, oo wuu toosin jiray oo aswaajtiisa iyo carruurtiisaba wuu kicin jiray habeenkaa rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam. Muxuu yidhi marka mid ahayd xadiiska Imaam Bukhaari soo saaray: subxaana Allah, maada unzila alleyla min alfitan. Allah maxaa caawa fitnooyin la soo dejiyey, Allah caawa khasaa'intii Rabbi wax badan baa laga soo saaray. War yaa toosiya gabdhaha qolalka ku jira, yaa kiciya buu yidhi. Allah badanaa mid kaasiyatun fi dunya, qof adduunka dhar qaba, caariya fi laakhira, aakhira laakiin qaawan baa badan buu yidhi. Marka taasi waa arrin runtii u baahan ee digitaankeeda leh, oo rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam fitan baa socotee ha la dadaalo weeyo, in la dadaalo weeyo. Marka taasna waa in uu reerkiisa kicin jiray. Caaisha radia allahu canha baa waxay leedahay xitaa haddii uunan habeenka gelinka hore, xitaa sida caado ahaan ba haddaana markaa kicin, witirka marka la joogo waa kicin jiray rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam, oo xilli la toosiye bay ahayd. Marka washadda mi'zarah, guntigana waa adkaysan jiray. Oo mi'zarka waxay culimmadu isagana ku fasiraan waa kinaayo, erey maldahan oo looga jeedo isticdaadka iyo diyaargarowga cibaadada iyo ijtihaadka iyo dadaalka tirada badan uu samaynayo. Waa in cibaadada aad loogu dadaalo. Qoryaha qaar waxay yidhahdeen waa kinaaya can ictizaali annisaa wa tarki aljimaac, in laga tago habeenkaa seexasho iyo sariir haweenkii iyo raggii iyo zawjeynkii wada jiiftaan iyo gogashii oo laga fogaado wey, iyo in habeenkaasoo dhan soo jeed iyo salaad maaragtay lagu mashquulsanaado sidaas. Walidaalika baa Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, xadiid kale oo Sheekh Alalbani Sunan Nasaa'i uu ku saxiixiyey, ma garanaya bay tiri isagoo Qur'aanka akhriyey kulligii habeen ama oo rasuulku sala ama soo jeeday habeen siduu u dhan yahay ilaa subxi laga gaadho, ama isaga oo soomay bil dhammaystiran ilaa Ramadaan ma ogi. Marka macnuhu waa maxay? Ramadaan rasuulku isagoo joogo waxaa dhacday weeye inuu habeen Qur'aanka dhammeeyey, waxaa dhacay inuu habeen dhan soo jeeday ilaa waaw ka baryo, waxaa dhacay inuu maaragtay maalin oo dhanna uu soomanaa, bisha bil dhanna uu soomanaa, 30ka beri inuu soomayna Ramadaan bay dhacday. Marka waxaan intaa ka ahaynba ma dhicin umuuraha noocaas. Taasna waxaa kaaga muuqanaysa dadaalka la samaynayo. Haddaba rasuulka sala allahu caleyh wasalam ficilkaa uu sameeyey wuxuu ku tusinayaa ihtimaamka daacada uu aad iyo aad ugu ihtimaamayey, iyo mubaadarada awqaadan, iyo siduu xilliyada fadliga badan looga faa'iidaysanayey, iyo inay innaga naftayada aliqtidaa binnabiyi sala allahu caleyh wasalam inaan ku dayanna baa inoo sugan. Maxaa jira uswa iyo qudwa inoogu sugan rasuulka sala allahu alay wasalam, dadaalkiisii, ijtihaadkiisii, cibaadada siduu ugu dadaali jiray, inayna iska dayicin saacadaha, ama maalin ha noqote ama habeen ha noqotee.
Maxaa jira, qofku ma haleelaya arrintan, ma garan karo inuu soo gaadhi xilli dambe. Waxaa laga yaabaa ikhtidaaf inuu dafo, haadimu ladaat mufariqu ljamaacaat walmowt alladii huwa naazilun bikulli amr, yacni geerida imaan doonta, saaxiibadana kala geysa, dadkaas jecella kala geysa, macaankana goysa, baa suuragala inay timaado xilligaas oo ayna anfacaynin nidaamada iyo shallaytana aynan qofka waxba u taraynin. Haddaba waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaan guntiga la adkaysto, habeenkii hurdo laga tago, 10kan beri maaragtay dadaal aad u badan la bixiyo. Garan mayna inaynu soo gaadho xilli kale. As'al Allah subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, Ilaahay soonkeenna ha aqbalo oo salaadeenna ha aqbalo oo khayrka Allah hayna waafajiyo oo leylatulqadriga Allah subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo oo cibaadadeenna khaalisan liwajhi Allah inooga dhigo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.